أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh أولا وآخرا وقبل كل شيء. Ilaaha muncimka ah ee noogu nimceeyey nicamkaynaan tiro kusoo koobi karaynin, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala leenahay allahuma laka ashukru walaka alxamdu. Mar labaadka mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa iyaguna mahadsan culimmadeenna runtii sharafta leh ee inagala soo qeyb galay xalfaddan aynu ku shaacinayno dalladda isku xidhka ardayda dowladda. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan ardayda xuduurka ah ee soo camirtay goobtan, ardaydii hore u joogtay ee dowladda hadda ku taxana dhigata, iyo ardaydii hore ee dowladda ka baxday. Ardaydaasoo waxa weeyaan runtii aan ognahay in arday kastaaba uu howl gacanta ku hayo, haddana howlahoodii intay soo jareen ama ay soo fasaxeen nagu soo sharfay inay nagala soo qeyb galaan xalfaddan ku shaacinayno dalladda isku xidhka ardayda dowladda, qolyihii baxay iyo kuwa hadda dhiganaya iyo hadba qolada dhiganaysa. Haddaan markaa kusoo dhowaado Koley hadalka culammada inaan ka horeeya munaasab may ahayn, laakiin waxaan uga yaro horraysiinay bal waxa weeyaan soo waxay tidhaahdaa marka war la hela baa tala la helaa. Marka culammadu koley qaar badan oo culamada waa naga warhayeen, waanu kala tashanay raabidada. Culammada qaarna koley xalfadda ayaanu ku soo casuunay, Allah ha barakeeyo. Markaaba si culammadu warkii raabidada markay helaan, deedna wixii ay uga odhan karayaan insha Allahu tacaala ee nasteexo, talo iyo markaasi tusaaleynba ahna ay noo yidhaahdaan. Awalan, magaca raabidadu markay af carabi tahay waa Raabidatu Tulaabi Dowra Alta'siiliya Almuqaama fi Masjid Rashiid. Af Soomaalina noqonaysa dalladda isku xidhka ardayda dowrada Masjidka Rashiid. Halkudhigga ama shicaarka raabidadu ay leedahay waa hadal howl badan iyo hadal yar. Kolley marka waxa weeyaan arrimaha khayriga laga shaqaynayo, jaanibka camaligaabaa aada loo badiyaa, laakiin jaanibka nadariga iyo hadalka ah wax weyn siima keeno. Xubnaha raabidada waxaan ka horeysanay horta aasaaska raabidada iyo meesha ay bal ka soo bilaamatay, baseen u dareenno dee muhiimadda ay leedahay iyo sida ay walaalaha soo qabanqaabiyey ay hawl ka soo martay. Markii hore, awalkii hore dowladda aan dhigan jirnay annagu, walaalaha qaar ka mida oo anigu aan ku jiraba waxay u kaceen inay kala qayb qaataan guddida dowladda ee sharafta iyo karaamada leh ee nagala joogo guddoomiyaheedii Sheekh Iid Xaamud, Allaha barakeeyo, arrintii xalfadda. Markaa wakhtigaa raabido may ahayn, laakiin waxay ahayd in walaalo isxilqaamay oo hawsha xalfadda ka qayb qaadanayay. Laakiin markii dambe ayaa waxaanu istusnay inaanu ardayda dowladda ee walaalaha ah ee ku walaaloobay cilmiga iyo sunnada ba in la isku sii xidho, isku xidhkooda lasii adkeeyo. Marka habeen Rabadaana, bisha Rabadaan habeenkii u dambeeyey, 29-kii bishii Rabadaan 1445-kii ayay ahayd maalinkii aanu waxa weeyaan isla qaadanay ama aanu isla garanay aan raabidadaa samayno. Maalinba meel aanu soo dhigno raabidada iyo waxay meel nala soo martaba, fadliga Ilaahay iyo galladiisa oo innagaa maanta shaacinayna. In badan baa kolba adduunku waa iska caqabadyo howla badan yahay. Waxaa la dunidu waa sagaalo toban ma gaadho. Marka wixii aada gunudaba way kaa furfurmayaan. Haddana adkaysiga iyo sabirka iyo tala saaradka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba lagaga gudbaa. Howlo badan oo inaga soo martay intaanaan hadda nahayn sheegi doono insha Allahu tacaala ay xubnaha raabidadu yihiin waanu ka badnayn. Haddana qofba meel howlaha iyo duruufta ku reebto waa la kala herhayey. Saa walaalkan Cabdifatax tilmaamay, habeenada qaar de in loo saamaleylay ayaa waxa weeyaan ka mid ahayd. Intaana kolley waxa aan walaaluhu ay u socdeen in markaasi bal dad ardayda walaalaha ah la isku xidho. Runtii midhihii hordhaciisi maanta aan aragnaaba oo halkaa masaajidka Rashiid waxaa halkaa iga soo muuqda wejiye ay igu dambeysay baa laga yaabaa maalinkii aan dowladda dhammaynay ama maalinkii xalfaduba. Sida oo kale ardada hadda dhigatay dowladda ku xidhan waxay isbaran doonaan insha Allahu tacaala dee rag walaalahooda oo uga soo horreeyay dowladda ay ka qaadan doonaan tajribiyo tijaabo. Soo waxay tidhaahdaa ceel ninkii galaa laga wareysta, amaba inkastoo imaamadaas yaro jaban tahay waaliba ninkii soo maraa laga wareystaa ee wadiiqeyn beeladoo laga wareegaa. Marka taasina iyaduna waxa weeyaan waa runtii waa midhaha hordhaca in maanta waxa weeyaan arkayno. Maxaa sababay inaan raabidada samayno? Dhowr arrimood baa sababay. Ta koowaad waxay tahay waa taa magaca ka muuqata, isku xidhista ardayda weeyaan, inaan dadka walaalaha isku xidhno, dadku inay isku xidhnaadaan ahlu sunnaha iyo walaalaha ahina oo iska war hayaanna waa arrin aad aada u fiican weeyaan. Waad ogtihiin oo culimaa tihiin, culimadiina insha Allahu tacaala way inoo faahfaahin doonaane.
Dee islaamkiinu meel fog buu dhigay ama meel adag buu ka taagan yahay walaaltinimada ku dhisan iimaanka iyo islaamnimada iyo dadku inay walaalo ahaadaan. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan iyo inama almu'minuuna ikhwa iyo adilada kale faraha badan ayaa arrinkaa markaasi tusaya oo tilmaamaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kalen raabidada culammada oo runtii jecel inay arkaan dadkii ay waxbareen ee labada sano iyo sanadada kale ee soo socday kuwa hadda dhammaadayba ay waxa weeyaan wakhtiga iyo cilmiga iyo fikirka ay ku bixinayeen oo dee meel ka soo baxay ka soo muuqday. Macallinkana koley rag badan waa macallimiine, macallinku wuxuu ugu jecel yahay inuu arko midhaha ardaydiisa. Kole annagu macallimiin baanu nahay, waxaa la dhahdaa laba qof ayuunbaa jecel qofku inuu ka sarreeyo ka horreeyaba. Dadka kale ma jecel in qofku ka horreeyo, waa waalidkaaga iyo macallinkaaga. Sheekhaagu wuxuu jecel yahay isaga ka sarraysaba oo heerku cilmiga ka gaadhana adigu aad ka sarrayso, waalidkaaguna waa sidoo kale. Marka runtii aad culimmaduna waxa weeyaan ay u jeclaayeen bal ardayda in la isku dubo meel ka soo wada muuqdaanna waxyaabaha inaan raabidadan samayno sababay ka mid ahay. Raabidada walaalaha hadda waxa weeyaan dee inoo waday, inoo qabanqaabinayey ee xagga tansiiq iyo isku dubaridka wax kaloo hadday idin dheeryihin ma jirtee. Kolley waa waxa weeyaan shan xubnood weeye. Xubinta koowaad waa nin la idhaahdo Najax Aadan Siciid Abudaariq. Waxa weeyaan haa, waa miskiinka hadlaya. Ka labaad waxa weeyaan Cabdifataax Maxamed Xaaji oo walaalkeenoo xidhiidhinaya. Saddex waa Axmed Farxaan Cuthmaan, waana la joogaa isaguna. Afar waa Khaalid Maxamed Xasan, isaguna waa inala joogaa. Shanna waxa weeyaan Cabdirasaaq Muuse. Raabidadu waxay leedahay laba garab, garab haweenka ah iyo garab ragga ah, oo iyaguna sidaa waxa weeyaan aan u shaqaynayna hawshaa nagula jiray isku xidhka iyaguna dhanka hablaha ah wada, maadaama aynu wada xambaarsannahay magaca ah dowra ta'siiliya. Iyaguna waa lix xubnood waxa weeyaan nala joogna insha Allahu tacaala maanta xalfadda, iyaguna garabkii hablaha ah oo waxa weeyaan dee hawlihii ku saabsanaa dowladda iyo raabidada ee waxa weyaan dhanka hablaha iyaguna waxa weeyaan fudaydinaya. Haddaan u galo waxa weeyaan ahdaafta raabidada, runtii inta ugu muhiimsana ba raabidadan aynu samaynay maxay u socotaa iyo ujeedkeedu muxuu yahay yoolka laga leeyahy. Kow, hadafka u horreeya waxa weeyaan raabidadu ay leedahay waa isku xidhka ardayda dowladda ka baxda iyo hadba kuwa dhiganaya. Laba, xoojinta xidhka ka dhexeeya ardayda dowladda iyo culimmada iyo qabanqaabinta kulamada culimmada iyo ardayda. In bal aan xoojinno xidhka ka dhexeeya ardayda iyo culammada, ardaygu inuu sheekhiisa ku xidhnaado ou ka ag dhowaadaay waa arrin aad u fiican. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis ay culimadu sugayaan wuxuu ku yidhi: albarakatu maca akaabirikum. Akaabirtana waxay culimada qaar ku fasirayaanba in looga jeedo dadka ahlucilmiga ee ahlu sunnaha ahba, walow da-dooduba ha iska yaraatabe. Marka qofku inuu culimmada ka ag dhowaadaa barako iyo wanaagba markaasi la socda. Waxaa saddex ah ka qayb qaadashada dacwadda gudaha. Macnaha gudaha waxaan uga jeednaa magaalada aynu hadda dee joogna Hargeysa, in raabidadu ka qayb qaadato. Taasina waxay muujinaysaa sharafta iyo wanaagay dowladu lahayd iyo midhihiisi baa la arkaya. Runtii waad ogtihiinoo dowladda Rashiid Ilaahay baa barakeeyeyba. Magaceedu waxaan filayaa mala caalamka meel Soomaali joogto oo aanay gaadhin way iska yartayba. Waayo taa waxaa caddaynaysaa dee xataa dowladda hadda inay dhigtaan maan filaya, horena way u dhigan jireen ragba qurbahaba ka yimiba waddamada reer galbeedkii xaggaa markaas dowladda cilmigeeda ka soo doontay. Marka haddii looga soo rixlaystayba maxaa taa ka soo horreysa inuu warkeedu horeba u gaadhay. Markaa sharaf bay huwan tahay runtii. Dad badan oo maanta aan jaanisiga u helin inay dowladda dhigtaanina way ku taamayaan, qaar naga fog iyo qaar nagu dhowiba.
Marka haddii la ogaado ardaydii dowladaas oo dacwaddii magaalada gudaha iyo dibaddaba ka qayb qaadanayana, runtii sharaftii dowladda bay kor usii qaadaysaa. Waxa weeyaan midhihii culammadana waxay ka dhigaysaa midho soo go'ayo runtii lagu intifaacay. Waxaa afara, kusoo kordhinta dowladda barnaamijyo cusub. Dowladdu kule way socotaa, markaa dowladaa socota inaan barnaamijyo cusub kusoo kordhino oo nashaadada hadday tahay iyo waxa weeyaan wixii kaleba soo raaca, taasina iyaduna waxa weyaan waa hadaf ay inay xaqiijiso u socoto markaasi raabidadu. Shan waxa ah taakulaynta ardayda qurabada ah iyo kuwa kolba howlo ka tamar weyn ay la soo darsaan. Kolley dee dadku way isku duubnaa, isduubnaanta waxaa ka mid ah dee in la iskaalmeeyo si maadiya iyo dee waxa weeyaan si macnawiyaba. Si macnawiya haddii cilmigii la isku taageero waa dacmi macnawiya weeyaan marka, iyo dee mid maadiyaba oo qofkii waxa weyaan walaalkaaya u baahda in la taageero, gacanta la qabto oo hawl lala taba macnaha waxa weeyaan tabaabusheeyo, iyaduna waxa weeyaan raabidada waxyaabaha u socoto ayay ka mid tahay. Qodobka lixaad wuxuu yahay ka caawinta guddida dowladda howlaha dowladda wixii dee karaankeenna ah. Kolley guddi baa jirta sharaf lahoo dee dowladda inoo wada, runtii waqti iyo waxa weeyaan fikirba ku bixiya. Guddidaana howlaha inaanu ka caawino. Howlaha waxaaba dee kole ugu soo horeeya ama la taaban karaa oo macnaha ugu yar baaba la odhan karaa ilaalinta imtixaanka. Intaas waa wax weyn in maalinka waxa weeyaan raabidada iyo cidday soo qaban qaabisa ama ardada la ilaaliyaan guddida imtixaanka. Waxaa la mid ah howlaha xalfadaha iyo wixii kale markaasi looga baahdo raabidada ay kari karto inay guddida markaasi ay ka caawiso, maadaama la isgarabsanayo oo la istaageeranayo. Waxaa ka mid oo toddoba ah xoojinta walaaltinimada ku dhisan diinta iyo sunnada. Innagu waxaynu ku walaalownay waa cilmiga iyo diinta iyo sunnada. Waxaa laga yaabaa rag badan oo halka fadhiya dee inay ka soo kala jeedaan ma ka kala yimaadeen gobollo iyo deegaamo aada u kala fog, laakiin midhka isku xidha isku keenay waa cilmiga iyo sunnada weeyaan. Taana in la sii xoojiyo, kor loo sii qaado, iyadoo waanu ka shaqaynayna. Waxaa sideeda kusoo kordhinta koruqaadista baan leeyahay wacyiga ardayda iyo dhalinta cilmiga barata. Ardayda cilmiga barata iyo dhalinyartaba ba in wacyigooda kor loo qaado. Caalamka iska joognaa waa caalam akhru zamaana, fitankiisa iska fara badan. Markaa bal in wacyiga ardayda iyagana la kordhiyo, si lagu kordhin karo hadday noqoto tababaro, hadday noqoto wacdi, hadday noqoto culummada oo loogu yeedho. Waxa weeyaan maanta intay culimadu nagu odhanayaan dee waa shidaa bay muddo ku tamrina weeyaan. Marka intaasoo quran wax loo dhigaba aan lahayn. Qodobka ugu dambeeya, hadafka ugu dambeeya sagaalaad waxa weeyaan u shaqaynta manhajka salafiga ah iyo difaaciddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladan iyo culammadeeda iyo ardayda wuxuu ugu nimceeyey inay hayaan tubtii iyo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halkii ay saxaabadu mareen, diintana ay ugu dhaqmayaan sidii ay ugu dhaqmeen saddexdii qarni ee khayrka nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay. Waa nimco runtii aada iyo aada u weyn. Haddii lasoo khulaaseeyana dee manhajka salafiga ahi waa islaamkii saxda ahaa weeyaan, sida Imaam Albani raximah llahu tacaala uu ku macneeyey asalafiyatu hiya alislaamu asaxiix buu yidhi, waa islaamkii saxda ahaa. Waxaa jira dadka qaar islaamkooda wax ka qaldan yihiin oo wax ka yara jajaban yihiin, iyagoo de asalka islaamka haysta. Marka dee islaamkii maadaamay dacwaddaasi tahay, dee in wixii dhib ku haya laga difaaco, isla markaana loo shaqeeyo, lasii faafiyaay, iyaduna waa ahdaafta waxay ka mid tahay raabidada. Waxa guntiga gabagabadu tahay raabidada waxaan anagu ka golo kafuullay maaha, waa arrin aan culammada u bandhignay, culammaduna waxa weeyaan nagula taliyeen, nagana war hayaan. Waxaan ugu horreeyay culammada waxa weeyaan aan arrintaa markii aanu ku fikirray baanu kala tashanay sheekheenna Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaan Aadam xafidahu llahu tacaala wa racaah. Sheekha waan la fadhiisanay weliba dhowr goor, waxa weeyaan weliba qeyb mugle Ilahi subxana sheekh ha barakeeye waa ka qaatay inay maanta soo gaadho. Weliba sheekh Allah ha barakeeye dee maanta xiisadiisi buuna siiyey oo innaga halkii xiisadihiisa markaasi ku buuxsanay xalfadda. Sidoo kale cumaan la kulanay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdallah Albarbaraawi xafidahu llahu tacaala, oo isagana aanu tale ka weydiinay. Waxaan iyagana la kulannay weliba tiraba laba jeer guddida dowrada. Marka waxa weeyaan mustambeedka waxa weeyaan aan waxa weeyaan ku tiirsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashi Waa culimaduna dowrada dhigta tii horena dhigi jirtay iyo guddida inoo wada weeyaan. Marka kolley inahaas baan waxa weeyaan aan waxa weeyaan kusoo koobi lahaa waqtigoo kale iska yar daraaddii iyo culimmaduna markaasi aynu ka faa'iidaysano. Ardaydana runtii aad iyo aad baan waxa weeyaan iyaga iyo culimmadaba aan waxa weeyaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu waxa weeyaan kole ardayda aan ka codsanaynaa in waxa weeyaan raabidada lala shaqeeyo, walaalaha wixii dee khayr ay wadaan in lagu garab galo. Kole walaalkaaga markuu khayr wado dee wuxuu dhiirigelin ayuu tashjiic waxa weeyaan waad fiicanta iyo jazaaka Allah khayrta intaasoo qoriyaa taala ayaa wax weyna. Culamadana iyagana horena waan uga haynay waxa weeyaan taageeridda iyo waanada iyo talada iyo toosintaba. Iminkana insha Allahu tacaala masiid iyo dheeraad baanu insha Allahu tacaala iyagana waxa weeyaan aanu ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale guddida dowladda oo iyaguna runtii aad iyo aad noogala qayb qaatay oo dee maanta laga yaabo howlahoodii qaar ka mid inay annaga daraaddeed usoo jareen. Sidoo kale mushrifkeenna dowladda, walow maanta aanu ii muuqanin, Ilaahi subxana wa tacala ha xifdiyo, Sheekh Maxamed Mukhtaar. Dhammaan raabidada la shaqaynteeda iyo garab istaaggeeda insha Allahu tacaala iyadana waa mid ay raabidadu markaasi codsanayso. Fawaa'idda badan aynu ka helina waa anigaa soo sheegay, waxa weeyaan isku xidhnaanshaha iyo walaaltinimada halkaa ka muuqata ayaa wax kaleba haddii laga tago ayaa faa'iidada ugu weyna. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantiin hayna barakeeyo, raabidadana tii hana qaada insha Allahu tacala Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa dhammaantiin haynagu sugo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore أولا Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Xamdiga iyo mahadda Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baynu mahad celinaynaa, dhammaan mahadoo dhan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalaha juhdigaa iyo dadaalkaa, khayr Allah ka abaalmariyo, ee doonaya raabido inay isku xidhaan dowladii addowra alta'siiliya alcilmiya ee barakaysan, ee qoladii hore iyo qolada iminka dhigata, xafidahum Allah jamiican, iyo qolada soo socotaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadaal iyo dee juhdi fara badan, tacab bay dee geliyeen say nooga warrameen, oo qaab fara badan oo in badan bay dee markaa ka baaraandegeen. Ahdaafta ama hadafka laga leeyahay iyadana way nooga warrameen, iyo dee qaabka ay doonayaan inay hawshu u socoto. Walaalayaal, cilmiga naafica oo la barto dee waa cibaado isagu. In badanna waa laga warramo cilmigaa sharciga la dhiganayo iyo cilmiga in la dalbo waa shay cibaadaa. Aayaat iyo axaadiis fara badan baa ku timid dalabulcilmi cibaada. Cilmigan qofku baranayo waa cibaaduu ku jiraa, Ilaahay buu mar kasta ugu dhowaanaya. Wuxuu kala baranayaa xaqa iyo baadilka, dee cilmiga lagu kala garta. Qofku hadduu wax barto dee cilmi wuxuu kala garanayaa xaqa iyo baadilka. Dee bilxaqi cilmigaa lagu gartay inuu xaq yahay. Inuu xaq yahay maxaad ku sugi karta? Dee cilmigaa lagu sugi karta. In wuxuu baadil yahay waxa lagu caddayn karaa dee waa cilmi. Shubuhaadka cilmigaa kaa difaacaya. Iminka qofku markuu tasaa'ulaad wax isweydiiyo, cilmigaa ka difaaca su'aalaha tasaa'ulaadkan farahan badane qofku isweydiinayo. Yani cilmigii naafica ahaa waa dawo, oo qofku dee markuu cilmiga barto horta dawo helaya, ummaddii dhammaydna dee dawadeedii weeyaan. Markaa dawadan ummadda cilmigaa naafica ah dee kolba difcad baa baxaysa. Marka isku xidhkan raabidkan waa tacaawunkii sharciga ahaa, ujeeddo kalena lagama le.
Ardaydii maalintii loo bilaabay usuulu salaase iyo laga bilaabay mutuuntii hoose ilaa intuu ardaygu dhammayn cilmi sharci u qaadanaya. Culuumtan alculuum sharciya, culuumtan shareecada ardaygu baranayo, kayfa sidaynu u faafinaa? Marka ardaygii de waa in raabid, waa in ardaydii laysku xidho. Iminka kuliyata shariica wadaraasaat alislaamiya, jaamicat Gulis, dee raabiday leedahay, habluhuna raabiday leedahay, la yidhaha Munadamatu Xawa litanmiya. Khayr Allah siiye, juhuud jabbaara, juhuud fara badan bay leeyihin, juhuud cadiima ayay leeyihin, khayr Allah siiyo, oo dee waa lagu intifaacay. Inamadiina Munadamatu Intifaac baa la yidhaha, lidacwati watanmiya, lidacwati watanmiya. Marka cilmigii dee dacwad ba haddana u baahan yihiin dadkii lafa nashru lcilmi, in cilmigii la faafiyo iyo waxyaabihii kale dee maxaan ku idhi alkhidma alinsaaniya, dadkiibaa dee loo khidmaynaya, walaaltinimadiibaa dee halkaa maaragta laga sii wadaya. Wax fara badan baa, nafci badan baa ku jira. Marka walaalayaal, waa iska tusaale raabidada in laysku xidho ardadeennii kuwii hore iyo kuwan iyo kuwa soo socda, nafci bay leedahay, dadkana way anfacaysaa, diintii way anfacaysaa, dalka iyo ummaddana way anfacaysaa, nafci baa ku jira badan. Tawxiidkiibaa dee sii faafinaya, nashru tawxiid, caqiidadii saxda ahayd bay faafinaya, waa la sii faafinaya. Afkaartii alhadaama, afkaartii qaldaneed dee khatarta badnayd waa laga hortegayaa, ilxaadka, kufriga, shirkiga, macaasida, xumaanta, waxaasoo dhan cilmiga sharcigu dee la dagaalamaya. Halkaa waxaa loo fadhiyaa marka caqiidadii saxda ahayd loo qofka loo dhigo, markaba wuxuu iska ilaalinaya waxyaabihii iimaanka burinayay, nawaaqid uliimaan, kufriga anwaacdiisa oo dhan, dee anwaaculkufri walciyaadu billah wuu iska ilaalinaya, shirki, anwaacu shirki oo dhan buu iska ilaalinaya, albidca walciyaadu billah anwaac albidca oo dhan buu iska ilaalinaya, alridda iska ilaalinaya, anwaacdii riddada, qowl, ficil, ictiqaad, tarki, wax allaalo wixii anwaaca ridda, dee in badanna ictiqaadka waa dhigateen, anwaacdii riddado dhan buu qofka laga ilaalinaya. Maaha dee masale mucayana ah ama jus-iya mucayana in ardayga lagala hadlayo, diintii oo dhan buu xambaaraya. Alrisaala almuxamadiya sala allahu calayh wasalam, risaaladii shareecadii oo dhan buu ardaygu xambaaraya. Hadday tahay calmaaniyaddii, calmaaniyadda waxaa lagu radinayaa marba hadduu qofku tawxiidka Ilaahay bilaabo, calmaaniyaddu hawada ka baxaysaa, khadkaba way ka baxaysaa. Ila waaba shareecadii, ictiqaadkii saxda ah hadduu barto, wax kasta wuu radinaya oo dee kufri ah, shirki ah, ilxaad ah, dhammaan anwaacdii ilxaadka o dhan hawadu ka saaray. Marka walaalayaal, culumtaa shareecada la baranayaa dee wax kasta way ka hortegaysaa, dhammaan nooc kasta oo mukhaalafo ah oo shareecada islaamigaa khilaafaysa dhammaan meesha way ka saaraysaa. Marka culumtaa shareecadii dee sidii loo faafin lahaa, sidii diinteenna islaamka aynu u faafin lahayn, hadafku waa intaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo abaal ha ka abaal mariyo arrintaa, nafcina wuu ku jiraa, fawaa'id fara badanna way leedahay. Marka horta kow dhowr qodobo aniga waxay ka dardaarana in magac loo sameeyo, waayo raabida waa magac iska caama, raabidata kada, raabidata kada. Horta waa in inta inamadu walaaluhu intay u fikiraan in magac loo sameeyo, oo dee magac bay qaadanaysaa raabidadu, isam wuuna fiican yaho magacu, dee wixii buu maaragtay ku waa lagu faafinaya. Marka waa iska ra'yi ahaan.
Magacii dowladda malaa qaatay.
Magacii dowladda, addowra ta'siiliyada, magacaasuna sax. Haddee dee asalkii dowladuna maasha Allah waa barako, Ilaahayna ha barakeeyo magacii dowladda. Haddii raabidata dowlata haddii magac loo sameeyana waa sax, haddii magacaa lagu deeyana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa fiican yahay. Oo waa dee waa okay baan saaraya.
Haddii walba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa sax wey, mar kastaba alxamdulilah rabbi alcaalamiin waaye, baaraka Allah fi waaya. Sidaa Sheekh Axmed sheegay, raabidada baynu u daynaynaa insha Allah, baaraka Allah. Xagga kale walaalayaal, waxa alwasaa'il, wasaa'ishii tawaasulkii xadiiska oo dee iminka Caalamkii wax badan baa dee lagu xidhiidhaa, dee mar kastaba nooc cusub baa dee lagu haa. Marka kolley dee taana way ku baraarugsan yihiinoo waa inay hadday YouTube samaystaan, Telegramka dee waa muhiim. Imanka Telegramku dee macluumaad fara badan maca muxaadaraad bay ku gelayaan, duruus kale ku faafinayaan, caqiidadii saxda ahayd baa lagu faafinayaa. Marka waa inay dee dhammaan haddii wax allaal anwaacda nimka lagu xidhiidho ee dee tawaasulkan oo dhanba, wasaa'ila tawaasul oo dhan nooc kastaba waa inay samaystaan si risaaladii cilmiga iyo culuumtii loogu faafiyo. Waa shay muhiima. Marka taana wasaa'ishaana dee kolle qayb kastoo ka mid anwaacdeeda in ay ku nashriyaan. Kolle dee way samaysanayaan biidni illaah, waana dee khudadii waa hayaan ay ku soconayeen. Marka taana wasaa'ishu waa muhiim, waayo waxaa laga yaabaa qof dee meel kaleba jooga, beled kaleba, inuu kelmadda iyo rasaa'isha iyo fariimaha culummada, rasaa'isha culummadu dirayaan iyo dardaaranka iyo culumta la faafinayo, in qof meel kale fog ku intifaaca laga yaabaa. Marka taa ina wasaa'isha xadiiskaana in la sameeyo oo raabidadu ay ku dadaalaan, taasina waa qodob aada iyo aada u muhiima insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii kale dee dardaarana iyo tawsiyana kole dee culummadaas siisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Culummaduna dee waa inala fadhiyaan, wixii mushaaraka ah iyaguna way mushaarakaynayaan insha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad aada u fara badan oo lasoo koobi karaynin, nimcooyinka badan inagu galladaystay oo ay ka mid tahay inaynu maanta halkan fadhino oon cilmigii baranayno, welibana cilmigii saxda ahaa ee saafiga ahaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagala kulmay aynu baranayno. Dad baa wax cilmi barta, laakiin kii saxda ahaa aan baranayn. Intaa dabadeed waxaa kale iyaguna mahad leh dhalinyarada raabidada inoo sameysay. Runtiina waxau ahaa shay aada iyo aad loogu baahan yahay oo baahi xoogala loo qabay. Iyagana waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka inuu saaro juhdiga iyo dadaalka faraha badan leh ay geliyeen. Waxayna runtii u baahan yihiin in lala shaqeeyo oo hawshaa ay bilaabeen waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo oo lala garab galo. Aada iyo aad baynu u dhiirigelinaynaa, uguna mahadnaqaynaa, uguna ducaynaynaa. Intaa waxaa ka soo hadhay uun kolley dee waa wixii dardaaran iyo waanooyina. Sheekh Rashiid baa in fara badan oo aada u wanaagsan inoo sheegay. Anugu wax badan kolley odhan maayo oo de mashaaikhduna way inoo fadhidaa, sheekhuna wuu hadal qiimo badan buu ina yidhi, laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo uun cilmigu hadal culimmadu ay odhan jireen: alcilmu raximun bayna ahlihi. Waa raabidada inamadu inoo sheegan waya, wax kalaba maahaba. Cilmigu isagaa dadka isku xidha, aabbaha, hooyada, walaalka, in adeerka, adeerka, abtiga, qaraabadaasi idinka dhexaysa, raximkaasi oo kale ayuu cilmiguna leeyahy. Dadkiibu isku xidhaya, dad aan isgaranayn baa isku imanaya, meel isugu imanaya, cilmi bay wada baranayaan, way isku xidhmayaan. Cilmigii baa isku xidhaya oo xidhiidh buu ka dhexaysiinaya. Way kala tegayaan, ninba meel buu tegayaa, xidhiidhkiibaa sii jiraya oo dadkii cilmiga lahaa way xidhiidhayaan, way iska warhaynayaan, way isbooqanayaan, su-aalaha ayay isweydiinayaan, masaa-isha ayay ka niqaashayaan, wixii soo kordha oo kale bay isla eegayaan oo shareecadii ay u eegayaan. Alcilmu raximun bayna ahlihi. Raabidadan runtii waxaan u arkaa waqti loo baahan yahay inay timid. Ardaydii hore ee halkan dhammaysay rag badanoo waxaa jira meelo fogfog ka yimid, sida halkan ragga u joogaaba maanta ee meelo kala duwan oo kala fog uga yimaadeen.
Raggii maalintaa halkan ka baxay, ragga qaar ka mid a dee lagama warhayaba, waxaa laga yaabaa meeshiisiinu ku noqday oo meel fog ahayd. Isagii xidhiidh lamuu soo sameynin, ardaydii lamuu soo xidhiidhin, mashaayikhdiina lamuu soo xidhiidhin, warkiisiina lama hayo meeluu ku dambeeyey. Ragga qaar ka mid ihi Ilaahay khayra siiyo, magaalooyinkoodii bay ku noqdeen, khayrkii dacwaddii ayay faafiyeen, cilmigii ay barteen ayay dadkii baraan, wayna jiraan runtii. Marka raabidadaasi waxay isku xidhaysaa ardaydaas oo dhan, wayna iska warhaynayaan. Oo ninkii maanta maalinkaa maanta ah meel markas ka sameeyey, booqashadiisa iyo waxlaqabadkiisa iyo garabgalkiisaba de way ka shaqeynaysaa. Marka aada iyo aad baa aynuugu baahnayn ardayda iminka halkan joogtaana waa saasoo kale mooyaanoo dee meelo fogfog bay ka kala yimaadeen. Markii dowladu ay dhammaatana nin walba meeshiisa buu ku noqon doonaa. Marka raabidadaasi waxay noqon doontaa mid kaa waxa weeyaan laga yaabo darafka adduunyada ka yimidba maalan inuu marka waxa weeyaan weli xidhiirka sii jiri doono oo culimaduna ku xidhnaan doono. Marka laba faa'iide ayay noo leedahay. Faa'iidada koowaad, ardayda ina isku xidhnaato, iskana war hayso. Oo iminka intaa uu inoo sheegay walaalkan Sheekh Cabdifataax, waxa weeyaan inankaa xanuunsaday ee waxa weeyaan meeshii laga soo qaaday miyigii halkan la keenay lagu daweeyey, ardaydii ay caawisay, waxa loo dhigaama jiraba. Dacwaddii lafteedii waa shayga asalkaa wey. Qof kasta oo maanta dowladda dhammeeya waxa laga rabaa dee inuu dacwaddii uu faafiyo oo meeshii uu ka yimid intuu fadhiisto dadka cilmiga u gaadhsiiyo oo khayrka u gaadhsiiyo oo diinta Ilaahay uu baro baa la doonaya. Ma aha inaad halka markaad ka baxdid haddana suuqa iska gashido ama ganacsada aad noqotid oo iska fadhiisatid, wax kale aanaad qabanin. Waa inaad wixii aad baratay dadka gaadhsiisaa oo dacwadda aad ka shaqaysaa. Taasina waa arrinta ahdaafta ay nimadu inoo sheegeen. Arrinka labaad ee inoo sheegeenee faa'iidada badan isna waxa weeye in ardaydii iyo mashaayiikhdii iyo macallimiintiina isku sii xidhnaadaan. Waalidkaaga kama maarmaysid, macallinku waa waalid oo kale weeyaan, waa waalid weeyaan. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inamaa ana lakum mathalu lwaalidi liwaladihi ucallimukum. Xadiidka Abu Hureyra Ibnu Maaja soo saaray, culimaduna saxiix yeeleen. Anu waxaan idin sidii waalid oo kale, waalid oo kalean idin ahay bu rasuulku yihi, ucallimukum. Markaasuu wuxuu baray istinjadii, idaa ataytum alghaa'ita. Waxa uu baray markaa marka ay istinjoonayaan iyo aadaabtii istinjada ayuu baray. Idaa ataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha. Marka waa saas weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llah kitaabkiisa Tahdiibu Alasmaa wasifaat, Tahdiib Alasmaa wallugaat, markuu ka warramay fawaa'idka ay leedahay taraajimta culimmadu, wuxuu yihi inahum a'immatuna wa aslaafuna kalwaalidiina lana. Hadal noocaasoo kalaa buu yidhi. Yacni waa a'immadayadii dadkii naga horreeyey weeyaan, waa sidii waalidkayga oo kale. Marka mashaayikhda iyo ardaydu waa saasoo kale isku yihiin. Sheeraazi, sheekhii la odhan jiray Abu Isxaaq Asheeraazi, ardaydiisu wuxuu ugu yeedhi jiray sida markaa walad u dhalay oo kale, yaa awlaadii buu odhan jiray, yaa awlaadii. Waxaan kala maqlay Sheekh Muqbil raximahullah, waxa uu odhan jiray anaa idinka carruur badan, anaa idinka awlaad badan. Ya inama muu dhalin sheekhu, habluun buu dhalay. Kole Sheekh Xamiidoo dee sheekh la fadhiista nala fadhiyay Sheekh Rashiide, habluun buu dhalo, inama muu dhalin sheekhu. Dabeetna wuxuu odhan jiray waxaa halkaa fadhiyo o dhan waa awlaaddeedii. Marka waladkaas iyo waalidkaasina isku xidhmaa la doonaya. Markaa sheekhii iyo ardaygii maanta marka halkaan dhamaysid aad tegtid ee waddankaagii aad tegtid, maaha micnaheedu halkaasoo sheekhay kaga hadhay. Sheekhii waad la xidhiidhaysaa, masaladii kaa ishkaal gashaad weydiinaysaa, talooyin baad weydiinaysaa, waad soo ziyaaranaysaa hadday kuu suuragal noqoto, isagaad u yeedhanaysaa haddii ay suuragal ku noqoto inuu kusoo ziyaarto oo meeshii aad markaa khayrka aad ka waday kugu yimaado. Taasaa la doonaya. Marka raabidadu waxyaabaha inoo qaban doonta insha Allah.
Kole hadalku waan badiyey, ismaan lahayn intaasoo dhan baad hadli doontaa. Waynu ducaynayna Ilahay inuu barakeeyo ardayda halkan joogtana, Ilaahay uu barakeeyo dowladeena. Way barakeysanta saa la sheegay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid daa'ima uu ka dhigo oo tan iyo mid ka dambaysa iyo qaar badanoo kasii dambeeyaba maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala inagu jamciyo. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wasala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwa, Ilaahay baa jala wacalaa mahad dhammaanteed iska leh. Lahu alxamdu awala waakhira, lahu alxamdu kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh, lahu alxamdu xamda yaliiqu bijalaalihi wa cadiimi sultaanih. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa runtii aan u mahad celinayaa mashaayikhda iyo culimada halkan walaalaha ee fadhiya, jazaahum allahu khayran. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardayda sharafta badan ee madashan isugu timi. Waxaynu fadhinaa beyt buyuudda Ilaahay jala wacalaa ka mid ah. Waxaanaynu isxasuusinaynaa waxaynu rajaynayno in Ilaahay jala wacalaa agtiisa aynu kaga helno khayr iyo wanaag. Dowradan qiimo badan, dowratu Masjid Rashiid, addowra atacsiiliya, waa dowro nafcigeedii uu muuqday, Ilaahayna jala wacalaa uu barakeeyey, ardaydeediina lagu intifaacay, wax badanoo ay ummadda ku soo kordhiyeen ama dacwadda dhinacoodii ay ka galeen, ama ha noqoto kuwa magaalada jooga ama ha noqoto kuwa ku noqday gobolladii ay ka yimaadeen iyo tuulooyinkii ku noqday ee maraakiista kala duwan ka furay, ama ha noqoto ardayda dowladan ka dhigan jirtay cabra shabaka alcankabuutiya ama online-ka ku dhigan jiray ee waddamada Yurub iyo Maraykan iyo kuwa lamidkaa jooga. Ardaydaasi dhammaan waxaa intoodii badnayd Ilaahay fadligiisa ay ku mashquuleen dacwad, waana wixii iyo fariintii maalintii halkan ay waxbarashada ku dhammaysteen ay macallimiintoodii iyo mashaaikhdooda fareen. Ayuha alikhwa, halkan waxaa isugu keenay siduu Sheekh Maxamed Xuseen sheegay, alcilmu raximun bayna ahlihi. Annagu salafiyiin baana la yidhaahdaa, dadka xisbiguma yeedhno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laba shayna way noo kala farqisan yihiin oo way noo kala duwan yihiin. Tacaawunka sharcigaa iyo tajamucaadka xisbiga way noo kala duwan yihiin. Waxaa halkan isugu keenay waxa weeye inaynu isugu kaalmaysanno dacwaddii iyo diintii iyo cilmigii Ilaahay jala wacalaa intii uu inaga karsiiyey, inaynu isugu kaalmaysanno nashrinteeda iyo faafinteeda iyo dadka iyo dalka aynu u dhalannay iyo muslimiinta wixii aynu anfici karna inaynu anfacno oo cilmigii naafica aynu ku anfacno. Khulaasadu waxay tahay, halka kelmad ee aan rabay inaan adkeeyo oo aan walaaladay ku darsada saaka waxa weeye, ummadda maanta aynu ka dhalannay, muslimiin oo dhan, maanta waxay u baahi badan yihiin cilmi naafica iyo camal saxiixa iyo caqiido toosanoo loogu baaqo. Meeshay ummaddu ka jabtay, caalamulislaami laga tunjileecsaday, ceebtu ka raacday, muslimka maantu isagoo fara badan haddana uu yahay mid cadowgiisu uu u tunjileecsanayo, waxa weeyaan meel kalena loogama iman. Caqiidadii saxda ahayd iyo towxiidkii iyo camalkii naafica ahaa ee cilmigu Nebi Maxamed ka tegey iyo manhajkii isaga iyo saxaabadiis iyo diintii ay ku sugnaayeen ku sugnaa, waddadii baa laga baydhay. Waddadii markaynu ka baydhnayna, waa adiga arka hawaanka ummaddii ku dhacay. Ummadda maanta cuntada iyo cabbitaanka waxay uga maaragtay baahi badan yihiin Cilmiga naafica iyo ictiqaadka saxiixa, cilmiga naafica iyo ictiqaadka saxiixa ah iyo tawxiidkii oo dadkan, tawxiidku waa asalkii koobaad ee Nebi Maxamed uu ku baaqay, ambiyada Ilaahay oo dham isku waafaqday. Ilaa asalkaasi aynu hal siduu nebigu ugu hagarbaxay ugu hagarbaxno, ilaa iyo ummaddeenna aynu u soo celinno haybtii iyo dhaqankii iyo hibadii iyo wanaaggii iyo hiddihii intii ay lahayd, ilaa loo soo celiyo oo waddadii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ee manhajkaa salafigaa tubtaa la raaco, lagu fara adaygo, ciziga aynu doonayna ma imanayo. Naxnu qowmun acazana allahu caza wajalla bilislaami, famataa talabna alcizata fii gayri lislaami adallana allah. Waata Cumar laga sheegay radia allahu canhu inuu yihi: qoom baanu nahay Ilaahay uu ku sharfay islaamnimada. Islaamnimada waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka. Waa alkitaabu wasunna wa fahmuhuma kama fahimahu saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waalquruun almufadala waman tabicahum min ala'ima ila yowmina hada. A'imo waaweyn baa laga soo wariyey. Alislaamu waa waxaa laga soo wariyey inay yidhahdeen islaamnimadu waa alkitaabu wasunna, kitaabkiiyo sunnada. Sunnadana waxay uga jeedaan hadyigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu qaadeen. Ayuha alikhwa, ilaa ummaddeennu ay haybtaa iyo hiddahaa u noqoto, ilaa iyo raadraac ay noqoto, ilaa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waddadiisii cagta intay saarta ay u noqoto, ma dulli ka suuli mayso, dulli laga dulqaadi maayo. Rasuulku sala allahu alay waslam wuxuu yihi: xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulligaasi laydinka dulqaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa iyo diintiina, xadiiska mashhuurka, ilaa diintiinii ku noqotaan, ilaa diintiinii aa u noqotaan. Marka ummaddan haddaynu rabno inaynu gaalo ka reebno, haddaynu rabno inaynu gaalo iska dhicinno, haddaynu rabno inaynu ilxaad iska dhicinno, haddaynu rabno inaynu cilmaaniya iska dhicinno, haddaynu rabno akhlaaq xumo inaynu dadkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna inaynu ka reebno, waa inaynu inagu cilmigaa sharciga ah ku baaqno kadib markaynu baranno ee xaqiijinno kadib markaynu baranno ee xaqiijinno kadib. Baahidaasi waa baahi taagan, cid inaga maarantay ma jirto, cid idinka maarantayna ma jirto. Muslim maanta baahiday taa u qabaan waxay u qabaan oo kale ma jiro. Walihaada gaaladu waxay ogyihiin intaynu ka fognay waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diintii uu la yimi aynu ka fognahay. Intaynu mar kastaynu fogaano, mar kastaynu u daciifno, mar kastaynu sogaano, mar kastayna tunjilecsadaan, mar kastaynu fogaano, mar kastaynu iskhilaafno, mar kastaynu iskhilaafno, mar kastoo quwadeennu baabaado. Marka haddii la rabo inaynu dadkan iyo dalkan islaaxino, waa inaynu waddadii ambiyadu islaaxa iyo salaaxa ka bilowday qaadno. Mar labaad waxaan idin leeyahay, sidii shalay laydin lahaa waar dacwaddaa waxgashada, nin walaba maalintaad Ilaahay hortagto diintaada waxaad u qabatay waxaad ku faraxda ha noqdaan oo Ilaahay agtiisa aad kaga hesho ajar iyo maamuus. Waxa weeya sidaan idiin lahayn ayn baan maantana idin leenahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dee culimadii ayaa hadalka inoo dhammaystiray. Waxaa keliya ee meesha yaalla waxa weeyaan arrinkan dhallinyarteennan ay ku dhaqaaqeen ee aynu iskugu nimid aad iyo aad baynu u soo dhaweynaa. Faa'iidada ay leedahay waa laynoo sheegay, inaynu halkaa ka sii wadno waa muhiima. Laakiin asalku muxuu ahaa horta? Asalku waa cilmiga la yskugu yimid iyo sidii loo faafin lahaa, ummadda loo gaadhsiin lahaa, taasaa asala. Mar hadday sidaa tahay, waa inaynaan xuduuddii cilmiga ka bixin. Sidii Sheekh Xuseen inoo sheegay, baaraka allahu fiih, Waxaa weeye waxaa kala duwan in la iskugu kaalmaysto baatil, la iskugu yimaado wax wanaagsan baa la qabanaya markaa si guud markaa dusha dadka laga tusayo, laakiin wax kale ay ku hoos jiraan oo taxasubkii iyo wax lamid ay ku jiraan. Laakiin marka la iskugu imanayo wax wanaagsan, dee Ilaahay bari watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Rasuulku calayhi salatu salaam xadiiskii saxiixa waa kii ku lahaa markii loo sheegay alashcariyuun oo qabiil macruuf aynu garanaa, Abu Muusa Alashcari baa ka mid ah. Markay baahdaan ee qaarkood ay markaa abaarihii waxaase dhacaan, waxay hayaan bay meel iskugu keenaan, dabeetana bisawiya bay ku qaybsadaan, si isku mid ah ay iyagu dib usii qaybsadaan. Markii saal nabiga loo sheegay calayhi salatu salaam, wuxuu yihi: alashcariyuuna minii wa ana minhum, waa iga mid anna ka mid baanahay. Tusaalaha markii dhaweytay inanku inoo sheegay qof xanuunsaday oo ardaydii ka mid ah oo la caawiyey, oo tusaale. Haddaynu ka soo qaadno iminka ardaydan iyo kuwii hore marka la isku geeyay inay 700 qof gaadhaan, oo aad bil kasta $1 aad dirtaan, intee bay noqon karaysa? Soo $700 maaha. Imise qof oo laga yaabo arday ahoo meelaha iska jooga oo iska duruufaysan runtii, oo dee markaa maxaan ku idhahdaa aan qaarkood guryahoodii meel xataa ku cunaan, qaar baa dee masaajidkay seexanaya laga soo eriyay ardayda qaarkood aan garanaya oo kolba masaajidkay seexdaan raadinaya, waana ragga cilmiga xiisanaya nimankaasi. Qaarna halkanay kasoo toosaan oo waxay dhahan linkaan ka dhegeysan ya qaarba meelo bay dee ka wareegeen. Marka waxaan uga socdaa halkaa dollar adiga waxba ku yeeli maayo, xataa aan waxba haynin $1 meelahaas ka soo ururin kara. Bal haddaynu ka badino ka war, oo ragga qaarkood oo dee laga yaabo inay xaafadoodu yaa iska lacagaysan tahay ama waxoogaa iska hayaan, ayagoo dhaa 100 baanu keenina ama 50 baanu keenina ama wax kale aanu keenina, oo halkaa la sii caawiyo. Khulaasatul qowl waxay tahay kolley baaraka Allahu fiihim culimada Sheekh Cabdini waa inoo dambeeya, sheekheeni waa inoo dambeeya, iyo Sheekh Barbaraawi se la sheegay hadduu soo haleelo. Waxa muhiimaddu ay tahay un raabidadan iyo xisbi nala gelin, iyo xisbi nala gelinoo waxa weeyaan iyo sii durkin meel kaleba haddaan adeegin, raabidada dowladda iyo raabidada kuliyadda iyo taa kale hadduu tartan dhex maro oo la isriixriixo iyadoo dacwaddii la wada wado, soo waxyaala qaarkood ma iman karaan. Waa tusaale un sidii nebigu alayhi salatu salaam qoladii asxaabtii markay ansaartii iyo muhaajiriintii, yaa lal ansaar iyo yaa lal muhaajiriin, dabeetna wuxuu yihi dacuuha fa inaha muntina. Hadda waxay gashay baa markaa markay xagga usii durugtay markii dambe. Markaa raabidadaas laftigeeduna faa'iido kalena way leedahay oo cilmigii kolleyba dee in yarun baynu dhiganay inagu markaynu runta ka warramayno. Waxaa inoo harsan dee intaasoo kitaab inaynu dhiganno. Waxyaalahan tabaya waxaa ka mid ah Doctor Xuseen oo kusoo takhasusay xadiiskuna way nala joogaaye, dee in saxiixaynkii la dhigo oo sunantii sideedii loo dhigo oo raggii dowladda dhameeyey inay halkii kasii wadaan iyaguna, amba telegram ha lagu dhiga ama wax kale ha lagu dhiga ama waa la isku yimaadee, dee cilmigii aan la moodin intan inuu yahay ee cilmiga halkii uu kasii socdo dee. Taasina waa qodob aad iyo aad muhiim runtii. Khulaasatul qowl waxay tahay waxa wax lagu farxaa, baaraka Allahu fiikum jamiic dhammaantiinba, dhalinyartan soo koraysa rag badan oo xaafidul qur'aan oo qur-aanka si u akhriyayaan aad yaabayso, iyo qaar kaloo dee aqoon u leh. Waxaa ka soo bixi doona culimadii waddankaa ka soo bixi doonta, culimadii dadka diinta gaadhsiinaysa ka soo baxaysa. Marka waynu ku farxaynaa culimadeenna hawshaa qabanqaabiyey ee masaajidkii inoo diyaariyey, ee hawlihii kale inoo diyaariyey, ee sidaa dadaalkaa ku bixiyey, iyo ardayda fikirkaa keenay iyaguna runtii khayr Lahay subxana wa tacaala ha siiyo. Waxaanaynu Ilahay ka rajaynayna wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaynu noqono dad midaysan oo quluubtana ka midaysan, dariiqada iyo manhajkana ka midaysan, sidii saxda Ilaahay subxaana wa tacala ina amreen oo soconaya. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wausalli wausalim cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Axibatii fillaah, ugu horeyn mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, Allah intuu keenay beyt guryihiisa waxa weeyaan ka mid ah, innagoo ku dalbayna waxa weeyaan Kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam calaa fahmi salaf waxa weeyaan u dalbayna waa nicmo aada iyo aada u weyn oo in la xusuusto oo la isxasuusiyo waxa weeyaan ay mudan tahay. Kelmadaydu kolley amba waxa weeyaan hadalkaygu waa mahadnaq uun. Waxaan u mahadnaqayaa culimmadeena sharafta badan ee hadh iyo habeenba u taagan in maaragtay ay difaacaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan ay dadka gaadhsiiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, wixii dhib ku keenayna inay ka celiyaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa walaalaha ee barnaamijkan barakaysan waxa weeyaan soo qabanqaabiyey oo waxa weeyaan khayr weyn waxa weeyaan ay la soo darsoona keeneen. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr, jacala allahu fii miisaani xasanaatikum. Annagu aan waxa weeyaan annagoo waxa weeyaan ardayda addowra altacsiiliya athaaniya waxaan leenahay walaalayaal, arrinkaas waynu kusoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan u baahnayn na way ahayd oo waxa weeyaan baahi xilligan waxa weya la taagan yahay loo qabto. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowm iddiin. Horta waa lay cudur daarayaayo, laba arrimood baa halaygu cudur daaray insha allah. Kelmadoo kadis lagaga dhigo saaka laysoo sheegay iyo mashaayikhdeydii iyo culimmadii runtii aan ag fadhiyo oona aada uga xishoon inaan bartan ka hadlo. Labada arrimoodba ha lay cudur daara hadduu hadalku xaggaa iyo xaggaa iga cararay insha allah. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, kollay goor gaaban hadalkeed gaaban, saddex arrimood maan kaga baxaya insha allah. Mahadnaq runtii aan u jeedinayo culimmadayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Culammadu subax walbay noo soo kalahaan, halkaasaa ay noo soo fadhiistaan, waxbaa layna baraa. Runtii markaan iminka bartan ka soo wareegay, markaan soo geliyay masaajidka, waxaan soo xasuustay xusuusii hore noloshayda. 2 sano iyo 5 bilood ayaan bartaa ka soo laabi jirnay. Walaalkay Abu Sacad baan dee si fiican isku xasuusannaa. 2 sano iyo 5 bilood ayaanu bartaa ka soo laabi jirnay, welibana haaliban waanu sii lugeyn jirnay, baska maanu raaci jirin, annagoo doonaynaa firfircoonidii aanu bartan ka qaadanay inaanu la tagno xaggii xaafadahaygii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada haynoo barakeeyo, cilmiga iyo camalka Ilaahay culummada haynoo barakeeyo, dembigoogii iyo kii hore iyo kii dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, kuwa jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeya Allah ka dhigo. Kelmadeeda labaad waxaan u jeedinayaa dalabadii hore aanu asxaabta nahay. Runtii gruub baanu leenahay, waanu isku xidhannahay, si fiican baanu isugu xidhannahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a walaalkaa xanuunsanaya ay noo sheegeen guddidu. Waxaan ku daray aniguna rag xataa mehersaday ayay walaaluhu tabaabusheeyeen oo la garab galay, dhinac walba laga qabtay oo la dhisay. Halkaasi baashu maraysaa. Cudud labaad hadday nagu soo biirtay iminka oo cududdii horaanu dee raacii hore dee raac labaad noo soo raaceen, runtii rag badan baanu dee iskaabulnimada aanu ka saarayna insha allah Ilaahay idankiisa. Taasina waa iska kafta weeyi. Marka walaalihii hore waxaan aada ula dardaarmayaa aynu walaalnimadii xoojinno, isku xidhnaanta aynu xoojinno, wada socodkiina aynu xoojinno, aynu iska warhayno. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda cusub ee runtii hor fadhida. Rag badanna aanu si fiican isu garanayno, rag badan baan macallimiin ahaayo wuxuu soo dhigay walaal Cabdinaasir oo bartan ka kacay oo isna ardayga ka mid ah, Allaha barakeeyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa waa naga nasiib badanteen. Minhaajkii waa laydiin bilaabaya sidaan iclaan ku arkay, annagu minhaaj baanu dhigan, waa naga nasiib badantiin. Alwaafi baa laydiin bilaabaya, annagu maanu arag, waa naga nasiib badantiin. Alfiyi baa laydiin bilaabaya, bismillaahi maanu odhan, waa naga nasiib badantiin. Runtii jaanis baa haysaan, war jaaniskaa rag aynu ka faa'iidaysanno, war cumrigiina ha dayicina, war jaaniska bilaahi calaykum waa nimco. Subax walbayna halkaa soo fadhiisataan. Hadday iminka dacaayad baa suuqa iska gashay ah ee dacwa salafiya cilmiga kuma dadaalaan, kadib iyo been weeye. Maanta waaqaca uga markhaati kacaya waxaa halkaa arday fadhida Rag iminka dhigta iyo rag hore soo baxay iyo rag wax dhigaba. Kole hadalkayga baxbaxsanaye, saddex tanun baan kusoo khulaasaynaya. Dhalinyara, waaqic adag baynu ku noolnahay. Luqa Soomaaliya hala barto. Maanta dacwaddii dadkii dee caamadii ma garanayaan, soo maaha afkii Carabiga. Luqa Soomaaliya dhalinyara hala barto, baraha bulshada hala soo galo. Tusaale yar baan idin siinaya. Iclaanka dhabarkaa ku yaallay iminka ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Nin ka mid a ragga xarakiyiinta ayaa wuxuu kusoo hoos qoray dowla atadliiliya, waa dowlad dadka luminaysa. Qof kastaa wuu iska dareemayaa dee hadal xaqiiqo ku dhisan oo waaqaca ka fog inuu yahay. Runtii si fiican baa loogu daatayo, ninkaa cashar baa loo dhigay. War dhalinyaro, baraha bulshadaynu soo gallo. Haddaa u fiirsataan safaxaadka culimmadeena dacwa salafiya, aad commentiga akhrisaan, waxa lagu soo hoos qorayo mararka qaar baad soo odhanaysaa, war malaha qof islaami waxaan muu soo qorinba. Laakiin inaynu inta saa u akhrino aynu iska dhaafnaa nacasnimay nagu tahay. Mashaayikhda inoo dadaalaysee hiil iyo hoob iyo garab bay nala ag taagan, aflagaadada iyo cayda lagu wado waa inaan ka difaaci karayno. Luqadii Soomaaliga ha la barto, qoraalo Soomaaliya ha la soo gudbiyo. Manhajkan addacwa asalafiya ee saxiixa inta Soomaali lagu soo qoro berihii bulshada ha la soo geliyo, xataa caamadii baa fahmaysaa. Luqa alcarabiya ha lagu soo gudbiyo. Ingiliishkii ninkii baran karayo ha la barto, waayo dibadaa loo bixi karaa. Beri ka maalin baa laga inaad dhoofto, dibadda u baxdo, dacwaddiinu ku gudbinaynaa. Ciyaalka dambe waxay dhaa mataqaanaa hebel waa update. Luqadda waa fahmi soo maaha? Hebel waa update waxay ka wadaan macnaa waaqicu la haystaa ninkani, macnaa dhalinyartii hore iyo ragga dambe labada qolaba luuqadda lagula hadlo uu fahmaya, kama dhacsana. Laakiin ragga qaar waxay la haystaan sartii hore. Sartii hore waa la iskala soo tallaabayo. Hadda caalamku wuxuu maraya imika ee ayga soo lama yaqaano, caalamka halkaasu imika maraya. Marka hadalka yaana dheere, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Culimmada ha laga faa'iideyso, culamada ha lagu xidhmo, idinkuna isku xidhma, mashaayikhda ha laga faa'iideyso. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allaha shaygii ugu qiimaha badnayn ugu hanuuniyo islaamnimaha. Runtii maanta dee waa farxad aada iyo aada u qiimo badan. Majaalista noocana waa goobaha qofka muuminka iimaanku uga siyaado. Innagoo joogno goob Ilaahay u jecel yahay oo masaajida, haddana waxaa Ilaahay mahadiya in waqti ayna soo siiyeen culimadeenna qiimaha badan leh, iyagoo howlo lahaa in badan, haddana inala fadhiyo saacaad imaka maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala majliskaa majlis barakaysan Allaha ka yeelo. Culimada waan u mahadnaqaynaa, cizigooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda Allaha ciseeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay ka bacdi waxa weeyaan juhdigii ay bixiyeen ayuunbaa intaa aynu hor fadhideen maanta iminka waddo dowladda iyo qolada ka takharujtay ee khayr badan Allaha siiyee soo qabanqaabiyey waxa weeyaan raabidada iyo aniga idinla hadlaya. Dhammaanteen waxaanu nahay uun midhihii ka soo baxay culimada. Ilaahna waxaan uga baryaynaa in Jannat alfirdows alaclaa uu abaalkooga ka dhigo. Intaa marka laga yimaado, ayuha alikhwa, kolley waxa lagu walaaloobay waa saa la tilmaamay, waa diin iyo islaamnimo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam toddobada qiyaamaha uu tilmaamay Ilaahayna u hadhaynayo waxaa ka mid ahaa laba qof oo Ilaahay dartiis ku jeclaaday. Hadday maxabada ama galgacaylku Ilaahay dartii uu yahay, shay kasta uu ka cuslaanaya, uu ka adkaanaya. Haddii hadalka la isku fahmi waayo, haddii ereyada la isku fahmi waayo, soona waxay dhahdeen waxa la isku hayo, waxa la isku yahay ayaa ka weyn. Haddii ukhuwadu Ilaahay dartii ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad sidaad loo kala dhaqaaqa ay adkaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Maliku Jibriil ee fariinta Ilaahay uu u soo dhiibay, shanta arrimood oo uu sheegay waxaa ka mid ahayd: waxbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaad doonto jeclow, kulley waad kala tegi doontaa.
Qofka dunida ugu jeceshahay oo culimadeenaasi ay ka mid yihiin, waxaa laga yaabaa inaynu dee intaan kusii wada waarna adduunku inuu kala duwanaado. Ilaahay baaqi dheer iyo cumri dherer iyo cibaado suban baa Allah ku arsaaqay. Markaa kala tagga la kala tagana, dee ka ugu xuni waa kala tagga qalbiga laga kala tago. Waxaa dhici karta mufaaraqatu alabdaan, waxaa dhici karta mufaaraqatu albuldaan, xataa qofku hadduu dhinto aakhiro tago, laakiin qalbiga aad iska jeclaydeen oo qalbigiinu saafi uu ahaa. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan. Haddii qalbigu saafi yaho, maxabadu Ilaahay dartii ay noqoto, idan markaa taasi wax walba way ka qaalisan. Nafta waa la isku hurayaa, saa walaal Cabdifataax sheegay. Dee caawin hadday noqoto iyo iska warhayn hadday noqotoba, waxaa keenaysa maxabada ilaahiga ah ee dar Ilaahay la isku jeclaaday ayaa markaa keenaysa. Alxubu fi illaah waalbuqdu fi illahi min awthaqi cura aliimaan. Maxabada iimaanka la isku jeclaadaa guntimaha iimaanka ugu culculus bay ka mid yihiin haddii Ilaahay dartii tahay. Idan markaa Ilahay waxaan inooga baryayaa, walow dee aynu beledka iyo nolosha xaaladaheygaba ku kala fogaana amba yaanan isku arkin, laakiin maxabada qalbiga waa inta aan la ilaabin. Waxa weya markaa uurkoo laga kala tagaana waa ta ugu culus. Walaalaha ka mid imika dowladda dhigata, saa ay tilmaameen, ninkaasi kole waxa laga yaaba arday la socotaa inay iska kooban yihiin. Dowladda iminka waa ka yar hadhay xaalado ku yimid awgeed. Waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ninkaan wad garanaysa ma rajeynayaa, Khadar baa ninka hortaa loo duceeyo. Ninkaasi waa nin labada gamcood ba ay go-an yihiin. Dabadeeto su-aal baan weydiiyey maalin, waxaan ku idhi shandad buu markaa sitay, waxaan iskaga hor nimidna halkan kaaraha. Shandataa inan baa markaa intay ka ayuu u yar hagaajinayay. Yaa aroortii kusoo kaxeeya baan ku idhi oo wuxuu igu inan baa ila socon jiro, inankii dowladii uu ka baxay. Markaa maalmaha qaar waxaan seexdaa buui masaajidda ugu dhow masaajidka, maadaama xaafaddu New Hargeysato iga yar fogta. Ninkaa dhalinyartaa khayr badan Allaha siiyey, isagoo xaaladdaa ku sugan haddana iminka waa caroos, waa guursaday. Allah u barakeeyo oo awlaad wanaagsan Allah siiyo. Kole isagaa ii sheegay oo ila soo xidhiidhay, wuxuu dowladda inaan ka hadho ma jecli, laakiin xaalad kalaan yar galay ee qaybta online-ka la yar wareejiyo ilaa 6 bilood ka bacdi dowladda waan kusoo noqonaya. Siduu u xiisayn isagoo waliba xaaladdaa ku sugan, waad yaabaysaa. Khayr badan Allah haysiiya. Waxaan leeyahay markaa raabidada maanta inoo bilaabantay, hadday Ilaahay dartii tahayna waa dee la hareero qabani, oo Ilaahay taasaan ka baryayna inuu Ilaahay barakeeyo. Walaalaha soo qabanqaabiya, culimmada waqtiga badan fadhiyana, Ilaahay ciz iyo sharaf Allah u siyaadiyo, dowladana Allah barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Ilaaha maanta inagu kulmiyey madasha masjidkeennan Alrashiid ee qiimaha badan ee khayrka badan, ee waxaynu ugu kulanna ay tahay uun wanaag iyo khayr. Ilaaha wanaagga ina soo waafajiye maantana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimadeenna qiimaha badan ee hareerahayga fadhiya, ee hadh iyo habeenba heeganka ugu jira hanuuninta ummadooda. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddideenna qiimaha badan ee soo abaabushay raabitadan ama isku xidhkan dalladan isku xidhaysa ardaydii dowrada Masjid Rashiid, waayo runtii waa dallad loo baahnaa, wakhtigeedii iyo goobteedii ku habboonaydna timid. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddideenna dowrada guud iyo dhallinyarteenna da'yarta duubaya khayrkiiyo wanaagga halkan ka socda, iyo ardaydeenna guud ahaan, kuwii hore ee hore uga baxay dowradeenna qiimaha badan iyo kuwa imika dhigtaba, dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Hadal wuu inoo soo dhammaaday, Oo culimadeennu wacdi iyo waano iyo waxsheeg waxba kamay tegin. Intaa haddaynu ku toosnaano inu ku dhaqanno waa kaafi. Marka wax badan ka dabageyn maayo, laakiin ugu horeyn intaanan gelin waa uun duco waxa ii hadhay iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barine. Shaykhuna Doctor Alfaradi xafidahu llahu waracaah ayaa ii soo gudbiyey tambiih sabqu lisaankiisii hore, tambiih uu waxa weeyaan ku baraarujinayo. Sheekhu wuxuu yidhi aharkii uu ka soo naqliyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, siiqatu tamriidka uu ku wariyey, sida saxdee uu ku soo arooray waa sidan ee xaakimku uu mustadraga ku soo saaray, uu yidhi waa xadiidun saxiix calaa sharti shaykhayn. Sidoo kale shaahid kale min xadiidi Alacmash, Imaamu Alalbanina uu tasiixinayo iyo asheekh almuxadith Shucayb Alarnauut. Lafdiga saxiixi markaa wuxuu yahay inuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah: ina kuna adalla qowmin faacazana allahu bilislaam, famahma natlub alcizata bigayri ma acazana allahu bih adallana allah. Waxaanu ahayn adalla qowm, dad kuwa ugu liitaanu ahayn ee ugu hooseeya, faacazana allahu bilislaam, dabeed Allah wuxuu nagu ciseeyey islaamka, oo sharafta iyo ciziga islaamka ayaa alla uuna siiyey. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana allahu bih, mar kastoonu cizada ku doonno wixii alla nagu ciseeyey islaamka waxaan ahayn, adallana allah, ilaahay waana dulaynayaa. Marka runtii waa maqaalad dhaxalgal ah oo runtii wakhti kastoo la joogo u noqon karta dadka islaamku inay shicaar iyo halkudheg iyo halbeegba ka dhigtaan in halkuu ciziga alla geliyey meel aan ahayn haddii laga baadi doono in la dulloobayo, waayo Ilaahay cizigiiyo darajada diintuu geliyey. Marka waxaa kugu dhawoobaysaa dee tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabas. Badbaado ayaa doonaysaa, waddadeediina ma haysid, doonidu dee bannaankaa kuma socotay, biyahay ku socotaa. Marka cizi haddii aad doonayso halkuu alla dhigay ka baadi doon, haddii kale ma helaysid, waad ka ambanaysa. Jazahu llahu khayran sheekha, baarak allahu fiih. Ikhwaanii fillaah, saan hore u tilmaamay wacdiyo waano way noo dhammaatay. Wixii laga daba yidhaahdaa waa un ta'kiid iyo adkayn, ee hadal cusub ma aha. Waxaan adkaynayaa oon aada u sii ta'kiidinayaa hadalladaa culimmadu ayna yidhaahdeen ee dhaxalgalka ah, iyaynaan dayicin ee aynu daryeelo, iyaanay inaga noqon oo keliya dhegaysi ee si dhaba aynu ugu dhaqanno. Waxaa naftaydii nafihiinaba ku waaninayaa, maanta waxaynu joognaa wakhti fitanku ay fara badan yihiin, wakhti xaqaa'iqa la dhalan rogay oo waxa weeyaan wax fara badan laysku khaldayo, talbiis badan iyo iihaan badani uu jiro. Kow, waxaad kaga badbaadaysaa cilmiga shareecada ood si fiican uga faraqabsatood waxa weeyaan si wanaagsan uga feedha buuxsato. Waxaa kalood kaga badbaadaysaa culimada raasikhiinta ah ee da ahaan iyo diin ahaanba toosnida lagu yaqaano sunnada iyo salafiyada inaad agtooda ka dhowaato oonad ka dheeraan. Waa iyagaa naseex ku ah oo nasiixatu mushfiq ku siinaya. Marka walaalayaal, culimada inoo dhameeyey war fara badan un baan ka dabageeyey, iga raalli ahaada. Khulaasaduse waxa weeyaan sugnaada, hawada iyo dabayl xagaagu yaanay idin ligligin oonay idin dhaqdhaqaajinin. Yaqiin, kunuu calaa yaqiin. Horta waxaa idiin sheegayaa, horena rag badan baan ugu idhi, man wasala alyaqiin, ninka yaqiinta gaadha ee xaqa si dhaba u dhandhamiya, low ijtamaca calayhi man bilardi jamiican ma dhaqaajinayaan haddii adduunka o dham isugu yimaado. Waayo wuxuu garanayaa xaqu waxa uu yahay, xaqnimadiisa laguma garta dee yaa haysta iyo kasrada eh, waxaa lagu gartaa bidaliilihi min alkitaabi wasunna. Marka horta yaqiinta gaadho, dee kii jadaliya yimaadee war badanba markuu yimaado yaanu ku waswaasinin, wasaawista ka sarree, mustawahaagu ha ka sarreeyo. Marka mahmaa takalam, kii hadle iyo kii yimaadaba adoon dawaqinba kitaabka iyo sunnada u bandhig. Waxba af Soomaaliga qurxoon iyo thartharada iyo jadalka iyo kahratulkalaamku laa yusmin walaa yuqni min juuc, laakiin nuxurka iyo macnuhu waa kitaabka iyo sunnada u bandhig. Hadduu waafaqo qaado, hadduu waafaqi waayo ka tag. Laakiin haddii hadalkii yara isku toosanba uu xogaa ku yaro gilgilo, Dee marka hore ama wasalta alyaqiina, yaqiintaada dib ugu noqo. Salafiyadaad u baahan tahay inaad yaqiinteeda hoos ugu dhaadhacdo, waayo ninka fahmaa may kumaanku isugu yimaadaan, wuxuu taagnaanayaa uun qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Warka tirada badan iga dhaafo, daliilka itaabsi. Ninka salafiga ninka xujo adagi ma jiro, waayo wuxuu taagan yihi maa ana calayhi wa asxaabi, meel soka ma jooga, wuxuu kor buu u baxayaa, halkaa iga taabsiiye kitaabka iyo sunnada. Dee ma miilaad lqarni raabic cashar baa lagaa taabsin maa ana caleyhi wa asxaabi? Qarnigii 14aad baabay dhasheenbe. Waxaa ku filan dee diinteyda way ka daaweyntay, adu haddaad intaa la datahay iska hayso, weligaaba adu iska hayso, laakiin anigu diintaan ku suganahay waa qabla raabic cashar, qabla alqarni raabic cashar way ka horreyso, waa maa ana caleyhi wa asxaabi, tii nebigaan anigu ku taaganay, ta qarniga 14aad u hayso. Marka jazaakum allahu khayran. Warka waan badiyo, culimadana warkoodii waxaan u malaynayaa in wax laga dabageeya ma ahayna, waan warkii culimadan war kale ka dabageeyo masaxay, iga raalli ahaado. Bismi illah, alxamdulilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik ilkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Ilaahu sunnada iyo dariiqa xaqa allah yow nagu sug. Ilaahow dariiqa xaqa iyo sunnada iyo manhajkii saxaabada allah yow nagu sug. Kuwii ku sugnaada ee ku toosnaada ee ummadda ugu baaqa ee ku haga allah yow naga yeel. Walaaladayada khilaafsan ilaahu soo hanooni, ilaahu soo hanooni. Ilaahu sunnada iyo towxiidka iyo toosnaanta qalbigooda ku rid. Kuwa waxa weeyaan dacwadda iyo towxiidka aflagaadada iyo dhibaatooyinka ku haya, ilaahayow hanuunka iyo xaqa allah yow waafaji. Kuwa aanad wanaag iyo hanuun la damcin ee ahlu towxiidka iyo diinta dhibayana waxay mudan yihiin allahayow mare, adaa garanaya. Kaad hanuun la damacday ilaahu soo hanuuni, kaanad la damcin ee dacwadaa darar iyo dhib la daba socda waxa uu mutaystay eed aduu og tahay allahayow kula dhaqanoo mari yaa arxam araaximiin. Sunnadii ehelkeeda allahayow hiili, towxiidka iyo calankiisa allahayow koryeel, ahlu xaqa allahayow u gargaar. Ilaahow diintaa xaqa ah ee aanu rumaysannahay ee aan ku sugannahay ee ummadda aan ugu baaqayno allahayow nagu dil oo nagu noole oo nagu soo saar yaa arxam araaximiin. Kuwii ku sugnaada allahayow naga yeel, khaatumadayada iyo cidhibtayada dambena allahayow hagaaji. Ahlu towxiidka u nusraynaya diinta iyo xaqa allahayow u nusreeya, u gargaar yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow kelimada muslimiinta allahayow midee, tafaraaruqa iyo khilaafka allahayow ka dhex saar, madaxiyo mijaba ilaahayow islaaxi. Ilaahayow ubadka iyo oorida iyo awlaadda iyo waalidada allahayow noo wada hagaaji. Halkaas sidaan ugu kulanay jannadaada allahayow noogu kulmi. Ardaydaas kuwii aflaxa ee ummadana islaaxiya allahayow ka yeel, kuwii hore iyo kuwa jooga iyo kuwa dambaba kulligoodba ilahu cidhibtooda hagaaji. Kuwii iyagu hagaaga dadkana hagaajiye hanuuniye allahayow ka yeel, kulligeeba ilaahuna wada hanuuni. Khilaafaadka iyo dhibaatooyinka laysku hayo xaqiisa iyo waxa weeyaan kelmadda xaqee toosan allahayow nagu toosiyo, nagu hagaaji. Baatilka iyo wixii qaldanna allahayow naga badbaadi oo naga du yaa rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.